Muslimka ah ama walaalkaaga muslimka ah inaad u ducayso isigoo kaa maqan oo meel kale uu joogo, inaad u ducayso fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Maanta muslimiin badan baa xanuunsan, muslimiin badan baa dhibaato haysato, walaalo badan baa dhibaato sheeganayo. Ducada maanta aad baa looga baahan yahay in aan isu duceyno, qofkeena maqan inuu u duceeyo walaalihiisa kale.
Meesha waxaad fahmaysaan qofku u horeeya ee ducada ka faa'iidaysanaya ama miraheeda goosanaya waa adiga, waa adiga. Mar walba labada ruux kan khayrka ku hormara ayaa horta Ilaahay u jecel yahay. Taas waa mid. Xusuusta aad soo xusuusatay walaalka Ilaahay dartiina aad usoo xusuusatay waa ajir kale. Ducada aad u ducaysay waxay tusinaysaa qalbi wanaagaaga iyo laabtaadu inay furan tahay, xaasid inaadan ahayn.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi ilaa qaala almalaku walaka bimithli." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ma jiro qof muslim ah, qof muslim ah ma jiro oo u ducaynaayo oo u baryaayo walaalkiisa kale, weliba asigoo ugu ducaynayo maqnaasho. Walaalkaa wuu maqan yahay, magaalo kale ayuu jiraa, meel kale ayuu joogaa. Adiga intaad soo xasuusatay ayaad Ilaahay u barisay, Ilaahay aad u tuugtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ilaa malaa'ig ama malagba wuxuu leeyahay, adigana waxaa kuu sugnaaday waxaad u tuugtay oo kale ayaad leedahay.
Mid kale, Ilaahay waa aqbalayaa intaasoo dhan, Ilaahay wuu aqbalayaa. Weliba sida malaga looga aqbalaya ayaa adigana lagaaga aqbalaya. Maxaa wacay? Waa dahrulgeyb. Ilaahay dartii unbaad u wadaa waxa kan. Ilaahay dartii wixii loo sameeyay Ilaahay wuu aqbalaa. Fillaah waa kaan soo marnay haddaay. Lilaah, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah. Lilaahi ciyaar ma aha. Ilaahay darteed markeed qofka walaalka ee xanuunsan ama fog ama dhiban ama xiran ama xanuunsan ee adiga aanan ku ogeyn ama dhintayba, markaad Ilaahay dartii ugu ducaysid, maxaad ka rabtaa? Maxaad ka sasabanaysaa? Waxba. Maxaad helaysaa? Waxba ugalama jeedid, ilaa waxaad ku raadinay rida Ilaahay. Waad ku helaysaa, isagiina waa loo aqbalayaa. Eeg faa'iidada ugu dambaysee kale, adigana malag baa kuu ducaynaya. Wax walbo aad ugu ducaysay ayaad leedahay. Ha soo aday kuu soo noqonaysaa. Ee badiya ducada oo sujuudda weliba Ilaahay baa u dhowaa, meesha uu qofka ugu dhow yahay u badi. Inta dhimatay iyo inta nool, inta dulman, inta xiran, inta maqan, inta maaragtay dee ooyeysee murugaysan, depression iyo stress qabto, ummad waa wada xanuunsan tahay, u ducee. Adducaau mukhu lcibaad, ha mukhu lcibaad waa lafdhabarta cibaadada oo dhan waay.
Bal u fiirso, walaalkaa wuu maqan yahay, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, arrimo kale inay haystaan, dhibaato uu ku sugan yahay. Intaad fadhiisatay baad Ilaahay u barisay. Markaasaad tiri: "Ilaah, walaalkay waxaan si, Ilaah waxaan ka dulqaad, Ilaah muslimiinta waxaan ka dulqaad." Adigana malag baa soo degaaya. Markaas wuxuu leeyahay malag baa intuu hadloba wuxuu leeyahay: "Adigana waxaa kuu sugnaaday waxaad walaalkaad aad u tuugtay oo kale."
Ha u ducee, Ilaahay wuu ka aqbalayaay. Weliba adoona lagu maqlaynin habeenkii u ducee. Ha wax walba waad u ducaysid, adigana waad helaysaa. Soo faa'iidada koowaad adigaa helaaya. Ilaahay haydan barakeen. Ilaahayna waana jecel yahay runtii. Wallahi Ilaahay hadduusan jeclayn sidaan oo dhan noolama hadleen, ha oo rasuul nooma soo dirin, oo intaanu cimriga nama siiyan, oo intaanu caafimaada nama siiyan. War Ilaahay waana jecel yahay. Ilaahay mu'miniin inuu naga dhigay oo islaamka uu nagu duwaa wallahi nagu filan. Aynu u ducayno muslimiintaynu u ducayno.
Bal waxaa laga yaabaa du'ada aad u tuugtay walaalkaaga in aan lagaa aqbalin, laakiin malag waa laga aqbalayaa, waayo malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa wuu jecel yahay. Malag hadduu mar uu kuu tuugo, uu kuu baryo, waa lagu siinayaa, ya waa lagu siinayaa. Marka aan isu ducayno.
Bal aan gaaladana u ducayno. Allah, qaar baa dhahaya: "Sheekhu muxuu leeyahay? Ma gaal baa loo duceeyaa?" War intuu nool yahay waa loo duceeyaa gaalka. Adigaa laguu soo diray, yaad cilmiga u barataa, soo gaal ma aha inaad ku soo hanuunaysid.
Hal ruux inuu Ilaahay kugu hanuuniyo waxay kaaga khayr badan tahay min xumuri nicam, adduun oo dhan bay kaaga khayr badan tahay. U ducee oo hanuun ugu ducee. Ha, Ilaahow soo hanuuni qoomkayga, waxba ma oga kuwaan oo iska xoole, Ilaahow soo hanuuni. Hanuun baa laga rabaa. Inaad adigu Ilaahay hakaa raali ahaaday dhihi maysid, aakhiro shuqul kuma laha u ducayn maysid, laakiin ku dadaal in aad soo hanuunisid oo aad diinta ugu yeedhid, har iyo habeen aad u duce. Maxaa yeelay xabiibkeena sal slam maalintii oo dhanna wuu daba socday ilaa ay dhibaan oo ay dilaan. Wallahi wuu daali jiray, wuu ooyin weliba intuu oomo oo uu daalo oo uu arado oo uu gaajoodo ayuu haddana harsan jirin. Ha, habeenkeena intuu soo istaago ya ayay cagihiisu barari jireen. Ma waxaa umalaysaa inuu isaga dembi dhaaf weydiisanaya Ilaah? Dembigiisii hore kii dambe waa la dhaafay, laakiin muxuu u taagan yahay habeenkii? Ummaddii uu saaka dhan maanta dhan daba socday ee haddana dhibaysay ayuu Ilaahay u baryayaa oo uu leeyahay: Ilaahow, qoomkaygaas waxba ma oge, Ilaahow ii hanuunin, ya Ilaahow ii hanuuniyo, gaalnimaha ku dilin. Sababtoo ah eeg, Allah dhahaya: falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waad ku daashay baa la leeyahay, waad ku daashay. Goor buu kacay mataqaanaa? Waagii uu jiifay ee uu baqay ee uu go-a isku daday, waxyiga bilowgiisii ee la yidhi: yaa ayuha almudathir qum faandir, istaag, ka bax, maxaa isu dadaysaa? Waqti jiifka waa dhammaaday, istaag. Ma aanu harsanin ilaa 23 sano weeyaan. Waxaa la dhahayaa waad ku daba daashay, waad ka badisay dadaalka sidii la rabay, waad dhaafisay raadkoodii, baad ku daashay, waabad dhiman rabtaa, ya waad ku baaba'daa la yiri. Iyo rumayn la-aanta ay rumayn la-yihiin, murug baa maaragtay nafsadaadii way xiiqday, waad dhimatay, naso ayaa la leeyahay.
Walaalaheenkan aan u ducayno, yani eheladeena, qaraabadeena, hooyooyinkeena, aabayaasheena, gaar ahaan dadka dhintay, dadka dhintay geeriyooday. Maanta sheyga keli ay u baahan yihiin waa ducadeen, inaan dhahno: Ilaah u dembi dhaaf waalidkeena, Ilaah walaalkeena dhintay u dembi dhaaf. Yani dadka dhintayna aan muhiimadda aan saarno, aan ka warqabno mar walbo, ducadeenan aan ku darno.
Annagana waa ka cilaanahay xaalkeennana waad aragtaan. Annaga waxaan ka bixi la'nahay yaa adduunyo raadis, gacantaa noo wada taagan, kursi doon, adduunyo doon, wax un maaragtaaye caloosheena in aan u shaqayno, tan un inaan adduunkan aan cuslayno. War Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka baqno mar walba. Allah idin barakeeye. Intaas ayaanu xalaqada toddobaad kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu isaga imanayna xalaqada sideedaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.